Waxaa la dhahaa Xaawo Cali Ibraahin. Baloogaan degannahay waxaa jooga curyaan, waxaa jooga ii sheeg waayeelo. Biyaa loo la'yahay, cudurkayna nahaayo waa biyo. Ilmihii kor cucunaa ku dhacay, daawo uma haysano. Daawadii heleen horta waxaa nooga daranba biyihii nooga daran. Waxaan rabnaa in nala caawiyo oo nagula caawiyo biyaha.
Oomana baahsan ayaa ka jira qaybo badan oo ka mid ah xaafadaha xerada qaxootiga ee Ifo. Sekshoonka G ayaa ugu daran, shacabka xaafadahan ayaana muddo biyo la'aan ah.
Magacayda waa Cadow Cali Goldhow. Waxaan ka mid ahay leaderska G jooga, gaar ahaan section G baan ahay. Waxaana ka cabanaynaa dhanka biyaha. Oon lahadle oo baahadle ayaa nahayo ilaa ugu yaraan hal sano iyo jajab baa sidaa noo hayaa. Khaas ahaan 7 bilood tuubooyinka biyo kama soo dhicin. Isbuucan madarasooyinka way xiran yihiin, iskuullaha way xiran yihiin, canqabad baa ka jirto. UNHCR baan la kulannay, waxbaan ka qaban weynay. Biswa baan la kulannay, waxbaa laga qaban weeyey. Ilaahay amarkii dhibaatadaasaan hayso. Beri dhoweed mudaharaad baa la qaaday, isbeddel baa laga waayey, weli wuu sii socdaa. Haweenkii, masaakiintii, caruurtii, dumarkii, waayelintii dhibaato lahaadla ayaa haysato. Sidaa la aweed biyo la'aan waaye. Markaan saa ku leeyahay, xalay bologga geeri baa ka dhacday. Geeridii ka dhacday Ilaahay sidii uu ogahay wax lagu dhaqo lagu xabaalaa la waayey. Sidaa la aweed waxaan u baahanahay, sidaa la aweed waxaan u baahanahay baahada Ifo oo ka jirta, khaas ahaan G ay ka jirto, waxaan rabnaa in wax laga qabto.
Waxay cabasho ka muujiyeen oon si daran u saameeyay bulshada qaybahooda kala duwan.
Jooga baloodka waayeel, cuuriyaan, oo hadda cuuryaanka qaarkaas ka mid yahay. Saaka geeriya ka dhacda, wax lagu dhaqaan la waaye. Ciyaalkii dugsiga meeshay ka aadi lahayn waa inay biyo ku kal lahaan. Waxbarashada horta ayaga waaba seegeen xagga waxbarashada. Ma maqlaysaa? UN 30 jeer waa una cabanay, waxaan uga cabanay biyo. Wax nafsada ugu horeysa biyana ma laha. Birta bilowaadanka waa biyaha, biyo la'aantood wax noolaan kara ma laha. Waxaan ka codsanaynaa UNHCR ayadaana keenta meeshan inay biyo xagga gargaarka waxay noo ahaato. Adduunka biyo wax ka xun ma lahan, inay biyahan si degdeg ay noogu soo dayso. Taasaan ka codsanaynaa annaga UNHCR. Dacwo waa nagala qaadi waaye, dood waa nagala qaadi waaye. Saddex jeeraan dacwoonay oon tagna carduni caroolahana, ardaydii oo looxda ku wadata madax xataa halkan ay ka dhaqaaqday tagtay UN daraad, wax hadalkooda daneeyo dhulka ka qaada male.
Waa Jamiile Guhaad Maxamed Cabdi. Waxaan deganahay Shanshanji. Waxaana saa'id noo haya oomano, biyo la'aan. Ilmihii beryahan ma aadin dugsi, saas ay tahay iskuul ma aadin. Salaada biyo male shaaha loogu kariyo, waa in ayaga la adeejiyaa. Meel dhow biyo lagama soo helayo, waa suuqa kora. Marka waan rafaadsannahay. Hay-adaha waxaan ka codsanaynaa si deg deg ah inay biyana soo gaarsiiso. Ilmihii waxbarashadii way seegeen, dugsigii ay seegeen, iskuulkii ay seegeen, biyo lay doonayaan. Ilmihii way daaleen, waan isku rafaadnay. Wixii aan haysanay waxaan ku karsanaan kasi la'aanahay. Marka waxaan codsanaynaa hay-adaha inay noo soo dedejiyaan gargaar.
Waayeelka, naafada, dadka xanuunsan iyo qaybaha jilicsan ee shacabka ayaa ugu daran.
Horta waa dhagajabownay oon daraadiis, dhibaato xoog lahaan la kulanay, xataa cadhaana gashay ma faydaa halkan ma ku tusaa. Okay, niyahow, shaqaaqadii ayaa xataa soo laabatay. Habeenadan waxaan xal u fadhina waa yaabaysaa biyo la'aan darteed. Habar iyo oday isdagaalaya, ilmo isku dhacayo, tuba isku dagaalaya. Sectionkeena section ahaanan tegayno, meeshii macnaha biyihii cariiri baa ka dhalanaya, dhibaataa ka socota. Shaqaaqadaas waxaa waa dhibaatada oo dhashay biyo la'aantu si aysan u imaanin, oonkana aan uga ba'no oo dhibaatada aan ku jirno aan uga ba'no. Waxaan codsanaynaa in cabashadeenna la gaarsiiyo hay-adaha ku shaqada leh.
Qaarkood waa yeelo ay ku jiraan, qaarkoodna curyaamo ay ku jiraan. Waxaa waaye dad waxaa jiraan saaka si ay biyo u raadiyeen ilaa ay hadda ku maqan. Biyihii waxaa waaye lama qabaysan karo, dharna lama dhaqan karo. Marka dhammaan hay'adaha samafalayaasha waxaan ka codsanaynaa, khaasatan UNHCR. Baloogan anaga aan joogno wuxuu ka duwan yahay baloogyada kale, waayo baloogyada kale nin walba tuubada way u dhowdahay, wuu soo dhaansaa, laakiin baloogan waxay noqotay in qof walba uu meel uu maaragtay.
Biyo la'aanta darteed xaaladda dadka ku dhaqan xaafadahan ayaa ah mid cakiran, iyadoona saameynta biyo la'aanta laga dareemayo wejiyada dadkan.
Waxaan ka cabanaynaa biyo la'aan baan haysato oo baaxad badan oo ilaa iyo dhowr sano na haysatana yaa jirto. Marka insha Allahu hay'adihii iyo dadka oo reejii degnaa way isku rafaadeen. Waxa na caawiya ma haysan ilaa saacadan waxa caawin nooga.
Dhanka kale, hay'adda Peace Winds Japan oo qaabilsan arrimaha biyaha ee xerada Ifo oo aan isku dayay inaan wax ka weydiino ayaan ka jawaabin teleefoonadan u dirnay.
Si kastaba ha ahaatee, bulshadan ayaa baaq u diray hay'adaha samafalka ee ugu horeysa UNHCR inay gurmad biyo dhaamina la soo gaaraan.
Waayeelaa jira kaligood meel ku nool, biyo ma soo dhaansan karaan. Waxaa jiraan aniga camal khaasatan hadda biyo meel haddaan hataa ayagoo caadi hataa ma doonin kari, mana soo qaadan kari. Marka hay'adahaas UNHCR waxaan ka codsanaynaa dhammaanteenna, waxaa waaye biyahaas deg deg in lagu soo sii dayo dhammaanteenna. Biyahaas ayaan maaragtay qof walbo maanta oo meeshan ku nool ama waayeel ha ahaado ayaa loo dhibaataysan yahay. Noloshana bilowgeeda waxaa waaye biyo, biyana la'aantooda lama noolaan karo. Waxaan ka codsanaynaa biyo in noola soo sii daayo.
Waxaan rabnaa caqabadda ayna hayso in si khaas ahaana naloo eego. Dhibaato bahaanla baan haysataa. Biswan baa caqabadana nagu haysato, waa biswan. Waxaan rabnaa caqabadda in wax laga qabto.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, xerada qaxootiga Ifo.